War qoraal oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee safaaradda Somaliland ee waddanka Itoobiya ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Safiirka Somaliland oo warqadaha aqoonsiga u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa maanta waxaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Aadan Geedi Khayaad, uu si rasmiya waraaqaha aqoonsiga ugu gudbiyey Malaka Badalaaye Santagre, agaasimaha guud ee habmaamuuska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Danjire Khayaad ayaa waxa uu waraaqiisa ku guddoonsiiyey agaasimaha guud ee habmaamuuska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, taasi oo ka dhigan tallaabo wax ku ool ah oo la xidhiidha xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Danjire Khayaad oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay si weyne ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda ay u leedahay xidhiidhka adag ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland, wuxuuna muujiyey sida ay uga go'an tahay sii wadidda iskaashiga iyo isfahamka dhinacyada kala duwan sida ganacsiga, dhaqaalaha iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Agaasimaha guud ee habmaamuuska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa isaguna soo dhoweeyey Ambasador Khayaad, waxa uuna ku celceliyey inay Itoobiya ka go'an tahay kor u qaadidda xidhiidhka labada dal ee ku salaysan dhinaca diblomaasiyadda, isdhexgalka dhaqandhaqaale ee dalalka Somaliland iyo Itoobiya, isagoo danjirahana ku soo dhoweeyey waddanka, sidoo kalena sheegay inuu mustaqbalku ifayo xidhiidhka labada dal ee dhinaca diblomaasiyadduna uu yahay mid guulaysani doona. Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.